Shirkii xisbiga Kulmiye maalmahan uga socday magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland ayaa soo gabagaboobay. Habeennimadii xalay ayuu war-saxaafadeed soo saaray guddoomiyaha laanta Finland ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdilaahi Khaliif, kaas oo uu kaga hadlay waxyaabaha ka soo baxay shirkii. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa oo ay taariikhdu tahay 1dii bisha shanaad 2016-ka halkan aanu kusoo gudbinaynaa war murtiyeed ka soo baxay shirkii laamaha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub ay isugu yimaadeen oo ka soconayay waddankan Finland, caasimadiisa Helsinki, 29-kii bisha afraad ilaa 30-kii bisha afraad. Shirkan oo shir aada u muhiim ahaa oo ay kasoo qeyb galeen sideed waddan oo ka mid ah qaaradda Yurub, sida wadamada France, Belgium, Holland, Germany, Sweden, Denmark iyo Finland oo martigelisay. Waxaa iyana shirkan kasoo qeyb galay mas-uul sare, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo ka wakiil ahaa guddoomiyaha xisbiga iyo hogaanka guud ee xisbiga Kulmiyaba, oo naloogu soo diray inuu shirkan nagala qeyb galo, talooyin badan, soo jeedino badan iyo tilmaam badanna siday oo na siiyey. Shirka waxaa sidoo kale marti sharaf khaas ah noogu ahaa oo si weyn noo qiimeeyey, mudnaan gaar ahna siiyey, ahmiyadda uu leeyahay markuu arko nagala soo qayb galay, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, Mudane Axmed Xasan Carwo, oo wakhtigiisa qaaliga noo soo huray oo nagu wehelinayay, kana mid ahaa mas-uuliyiinta heer qaran ee shirka kan muhiimkaa kasoo qayb galay. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka kasoo baxay waxaa ka mid ahaa: shirku wuxuu diiradda saaray dardargelinta iyo isku xidhka laamaha Yurub sidii ay wada shaqayn lahaayeen. Shirku wuxuu qaatay oo uu si buuxda u aqbalay fariimihii iyo inputkii uu hoggaanka xisbigu noogu soo dhiibay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama. Dhammaan qodobadii uu siday ee uu noo keenayna waxay noqdeen kuwo najaxay oo sidooda u fulay, ballanqaad rasmi ah iyo fulin aanu kala qaadanay. Shirku wuxuu go'aamiyey in la joogteeyo kulamada noocan ah iyo isku xidhka laamaha qaaradda Yurub si ay u dhalato midnimo guud oo xisbiga Kulmiye laamihiisa qaaradda Yurub. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool gobollada aan diiwaangelintu weli ka bilaabin inay isdiiwaangeliyaan si ay u yeeshaan xuquuq codbixineed oo ay ugu hiiliyaan halkii ay markaa u arkaan inay dantooda ku jirto. Shirku wuxuu soo jeediyey hoggaanka guud ee xisbiga in la sameeyo xafiis gaar u ah laamaha dibadda oo laga hirgeliya xarunta xisbiga, si laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye ay si joogtaa ula soo xidhiidhaan oo ay si toosa ula xidhiidhaan, si ay culayska looga yareeyo mas-uuliyiinta sarsare ee inta badan lala xidhiidho. Shirku wuxuu go'aamiyey in shirkan shirka xiga oo ah Kulmiye Meeting 3 ama kulanka shirka xisbiga Kulmiye ee saddexaad lagu qabto, islamarkaana ay martigeliyaan waddanka Germany, shirkaasoo la qaban doono bisha sagaalaad insha Allah 2016-ka.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.